Waa soo dhaqaajiyey mootadii. Markii aan soo dhaqaajiyey, anigoo wadadii ku socdo, ayaa waxaa naga hor yimid ciidan boolise oo roonde ah. Haddii ay naga hor yimideen booliskii, baakin aan ka galay. Baabuur weynaa horteeda taagno ina tare ee booliska. Markii aan baakinka aan ka galay, boolisku way soo degteen. Haddii ay booliska soo degteen, nimankan waxay ka daateen mootadii. Sidiina inta xabadda ku bilaabatay, anna waa istuuray.
Amni darada ciyaal weerarada ay ku hayaan bulshada ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeysatay. Waxa ay gaartay heer dhallinyarada ciyaal weerarada bakhtiyo nasiib ah ay u qabtaan dadka ay rabaan in ay dhibaateeyaan, kuwaasi oo kala dorsiinaya nooca ay noqonayso ciqaabta ay marsiinayaan. Ciidamada booliska qaybta bari oo ka duulaya awaamiirta taliska booliska ee ah wax ka qabashada dhallinyarada ciyaal weerarada iyo dadka kale ee dhibaatada u geysta bulshada ayaa howlgal saf ballaaran waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo si gaar ah u saameeyey xaafado badan oo ka tirsan degmada Kaaraan oo ay ku jirto Buulo Maxay ayaa waxaa lagu beegsanayay dhallinyarada dhibaatada u geysata bulshada degmada, kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, waxaana lagu soo qabqabtay dhallinyaro aada u fara badan. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa ciidamada booliska oo ku jira rondo ay la kulmeen rag hubaysan, kuwaasi oo la sheegay in si qasab ah ay ku raacayeen mooto nooca loo yaqaano bajaajta xaafadda Qumbucoole, waxaana halkaasi ka dhacday israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada booliska iyo raggii kale ee hubaysnaa. Wadihii mootada nooca loo yaqaano bajaajta ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Magacayga waa Cabdinaasir Jaras Cariif, degan jayga meedka Jamhuuriyo iyo Hurwaay meesha kala qaybiso. Anigoo shaqada inta soo dhammaystay, waxaan ahaa bajaajle, anigoo shaqada inta soo dhammaystay u socdo gurigeyga, jayga meydka maraya, ayaa waxaa iga wada geeskeeda iiga soo baxay saddex nin oo ciidan ah oo qoryo wadato. Waa i joojiyeen. Haddii ay i joojiyeen, waxay dhaheen nabad. Waxaa nimanyahow, aniga ma socdo, garaashkaasaan ku xaroo rabaa. Waxay dhaheen mootaday soo dhex galeen. Markaasaas aan dhahay mootada inta soo dhex galeen, adiga dhaqaaji, ay dhaheen, ka baxe. Markaasaan dhahay, nimanyahow, aniga garaashkii aan ku xaroo rabay waa kaasaa, xaafadeyda aan u socdaa, shaqo waa soo dhameeyey. Waxay dhaheen, niyo mootada dhaqaaji, meelaan wax ka raacna xataa na geey. Waa soo dhaqaajiyey mootadii. Markii aan soo dhaqaajiyey, anigoo wadadii ku socdo, ayaa waxaa naga hor yimid ciidan boolise oo roonde ah. Haddii ay naga hor yimideen booliskii, baakin aan ka galay. Baabuur weynaa horteeda taagno ina tare ee booliska. Markii aan baakinka aan ka galay, boolisku way soo degteen. Haddii ay booliska soo degteen, nimankan waxay ka daateen mootadii. Sidiina inta xabadda ku bilaabatay, anna waa istuuray. Nimaa meesha ku dhintay. Booliskii waxay dhaheen meydkia mootadii la soo saaray. Waxaa la dhahay nabad, waa soo baxnay, saldhigga Kaarana imaanay, haddana mootadii waa tanaa. Booliskana waxay ii sheegeen inaysan wax dhiba aysan jirin, haddana mootada inay igu wareejin rabaan. Ay dhaheen mootadaada waa wadanaysaa, maadaama ay nimankaas qasab ay kugu wadeen. Arrintan saasay ku dhacday. Laba waxay wadatay dhar military eh, halna waxay wadatay dhar shacab. Laba qoray wateen, kan kale wax qoray ma wadan. Markii aan wadada socday, labada nin horta way ii kala baxeen. Haddii ay kala baxeen, nalkaan ka gaabiyey. Haddii aan usoo dhawaaday, joojiyaa la yidhi, waa joojiyey. Mootada maba lay waraysan, waxaa inta la gala la yidhi, nawadna dhaqaaji. Markaasaa la nimayo, aniga garaashkaasaan ku xaroo rabaa.
Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey howlgalka ciidamada booliska ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Kaaraan, kuwaasi oo sheegay inay qaati ka taagnaayeen burcadda hubaysan iyo ciyaal weerarada, kuwaasi oo aan waxba u reebanin shacabka ku nool gudaha degmada Kaaraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawada guul waaye. Maxaan ku idhahdaa, xaafadda waa ku dhibanaynay. Gabdhihii bannaanka aadi ma karaan, taleefada laga qaadanaya, wax meeltii kara ma jirto. Marka maxaan ku idhahdaa, haddaa imaadeen ay dowladda imaaday ay wax noo qabanayso, waa sugaynay, wax badanaan rajahaynay. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhowaada. Wallahi ciyaal weerarada ayaga naftoodaaba meel lahaynba, ayagaaba isdilow hayo. Maxaan ku idhahdaa, waxay annaga noo qabtaa iska dhaafa, ayagaaba isdilow hayo oo naftoodii gooyo hayo. Dadkii way dhacayaan, guryihii waa looga hoyo waayey, waa tuurtamayaan, wax walbay sameeyhayaan. Marka alxamdulilah, Ilaah idinkeena khayr waayo. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Howlgalkan waxa uu ahaa mid aad u ballaaran. Ciidamada booliska degmada Kaaraan ayaa waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, waxaana lagu baacsanayey dhallinyarada ciyaal weerarada ah ee Ku sugan gudaha degmadaasi iyo sidoo kale kooxaha burcadda ah ee dadka dhibaatada u geysata, islamarkaana qoryaha iyo weliba tooriyada dadka kaga qaata moobeylada iyo sidoo kale bajaajyada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.